Maanta kelmaddeeda waxaan ku darayaa waaqacan aynu maanta noolay. Fi hada alwaaqic fiihi fasahaad wainxiraaf kabiir jiddan, tansiir wa takhriib alakhlaaq. Waxaanad garanayn baa markaa maanta jira halkan. Waxaa naashi'adii waa la hantiyey. Eeg, indhaha, dhegaha, carabka, qalbiga, meel kasta naashi'adii waa la qabsaday. Waxay maqlaan waa iyaga, waxay daawadaan waa iyaga. Qalinkiibay kuu soo dhex galeen imanka, qalamkii waxbarashadii, yacni KG-ga yaree maaragtay, rawdiga baby-ga yaree difligaasoo ma taqaanin. Gaal baa loo dhiibay, guri buu la galay, dabeedna fasal buu u firtay. Waxa weeyaan qaarkoodna halkaa la geeyey magaalada ka baxsan iskuullo. Waxaa la leeyahay waalidkiin ha u tegina. Maxaa loogu diidayaa waalidka inay u soo rawaxaan? Waxaa la leeyahay yaan nalala qaybsanin, annagu dadkaanu gacanta ku hayno. Waayo, maalintii o dhan hadduu gaalku ku soo akhriyo, habeenkii inanku kuu soo hoydo, maxaad samaynaysaa? Inanka waxa aad ka biinaysaa wixii soo maha qur'aankii iyo salaadii iyo dikrigii iyo cibaadadii baad faraysaa, sow maha? Taasaa la diidayaa. Ilaa uu gogasha seexanayo, ka soo toosayo, cuntada uu cunayo, fasalka fadhiisanayo, gacantooda waa inaan gacan uga dambayn. Ma sameeyeen mise may samaynin? Ma jiraan mise ma jiraan? Adiguna ilmahaaga intaad duuduubtay baad gaadhi dhex soo saartay, geeya iga qora, markaasaad la baryaysaa. Weliba waxaa kaloo lagaaga soo wareegay meelo kaloo dhaqan xumadii ah. Waxaa lagu furay meelo dhaqan bedela oo dhaqan lagu magacaabay. Dabeedna maanta waxaa kagu soo baxay dayuuthiin iyo mukhanathiin iyo balaayo jinni ayaa kuu soo baxay, iyo waxaan la garanayn baa kuu soo baxay. Waxaa kaloo kuu yimi kuwa kugu soo dhaqanayaan tacliin ama dhakhtarnimo ama caawin arrimo bulshaanu wadnaa. Kuwa kiristaankoodii akhlaaq xumada waxaa ka sii daran. Halkan beri dhaweyto ma ka saarnay sannado hore hay'ad NNM la yidhaahdo? Yah, ma garanayaan raggii joogay soo ma xaafadda? Weliba NNM halkaanay inoo fadhidaa imaka. Halkan NNM waxay soo fadhidaa qismi ka midihi qalax dabadiisa xidhka ka dambeeya, soo maad arag? Qalax dabadiisa xidhka ka dambeeya inoo fadhidaa. Adhi baanay dhaqaysaa, adhi. Beryahaaba maalin hore waa idiin sheegay, adhi bay dhaqaysaa. Ninka halkaa ku haya gaalkee faranjiga ah, gabadha iyo labada carruura ah wata, inanka iyo inanta wata uu dhalay, ee adhiga yaree xayntee baqbaqtiyaya halkaa ku xaraystay, ee dadkii ka waageertay, mid xadha adhi la jooga u tegay, ee mid geel ku dhaqanaya, mid caana diiqa oo caanaha soo lisaya, intaba daba socda, beedka ka guranaya, caanaha ka guranaya, la sheekaysanaya, ee halkaa jooga, marna daroonka kicinaya, ee marna intuu dhoofo Yurub oo dhan soo maraya, mashruuca iyo kharashkiisa soo qaadanaya. Adhi buu waxay naga dhaadhicinayaa, wuu soo dhex soo shaqo tagoo 20 adhiyo wax la mida buu ku ganacsanaya. Caqliga laydinka iibinaya bal u fiirsada horta. Annaga ma garowsanayna adeer, dee waxaanu nahay waayeel waxgarada ayaanu nahay. Bulshadana waayeel waxgarad iyo indheer garata kamay dhammaanin. Na dagi maysaane, annagu waa idin leenahay, imikaanu idiin sheegaynaa. Waare calaa geellaaye, anagu hadhow ma doonayne ninka meesha ka qaado. Ninkan calaa geellaaye hebel baa hadhadlay, hadhow laydinkama baahnee, cidday khusaysaay meesha ka qaada imaka oo kaxeeya. Naga kaxeeya, ma dhibba? Na dhaafiyo, dhibkiisa naga daaya, ma dhibba? Carruurtii yaryarayd buu dafay oo reerii ka dafay oo baadigoobaya, carruurtaydii yaa arkay, carruurtaydii. Dee adhiilihii adhiga dhaqayaa kaxaystaa la yidhi, saaka laba caar xalayna wuu la maqan yihi. Miduu guri ku soo maydhmaydho iyo miduu baabuurka saaruulkaa soo mariyo, muxuu ugu sheekeeyey mataqaan? Adiga aabbahaa muxuu kugu falayaa? Hooyadaa waa lagu nacay, reerkiinu wuu ku nacay, diintiinu way ku nacday, anaa ku jecel. Haddaad jecesha maxaad ii haysaa? Lacag baan ku siinaya. Haddaad jecesha maxaad ii haysaa? Waa ku dhoofinaya. Haddaad jecesha maxaad ii haysaa? Dee diin baan kuu wadaa. Taasina way daba socotaa, sooma? U sheegaya maadaa warhaya. Hooy, jihaday qusaysaan la hadlaynaa imaka, cidna anagu faaqidi mayno, waxna maanaan kashifin, wax waliba way asturan yihiin. Inta la salaam lagu sugan yahay, balaayada soo baxda imika waynu arkayna. Gaal baad nafci ka sugaysaa, Ingiriis baad nafci ka sugaysaa, markaasaad calankii saliibka lahaabaa kor u qaadeen. Ilaahay wuxuu markhaati idinka yahay beerta xorriyadda calanka Ingiriiska karooska weyni ku yaallo, saliibkii kiristaankana kor u qaadeen, oo kii laa ilaaha ila Allah tawxiidka u qornaa uu ka hooseeyo, oo kii kiristaankaa kor u qaadeen. Telefishinadoo dhan baa laydinka daawanaya. Mad Ilaahay baad u toobad keenaysaa mise saasaa ku tegaysaan adduunyada ka raacaysa? Warnimayaho, waxaa idin dhaama ninkii raggii akhyaarta qarni 100 sannadood ka hor jiray ayaa idin dhaama. Aad lahaydeen saban jaahili bay ahaayeen wadaadadu, saban jaahili bay nagu celinayaan. War jaahiligaasi Waxa weeyaan waa kanaad ku jirtee, kuwaasi rag ilbaxa bay ahayd. Aan soo qaatay abwaankii Faarax Nuur la odhan jiray. Faarax Nuur wuxuu qarnigii muxuu ahaa kii 20aad 35 buu ku lahaa, kii 19aadna 30 buu ku lahaa, 65 jir buu ahaa. Maalintaa ilbaxnimadii Faarax Nuur, bal ilbaxnimadii Faarax Nuur baan kuu sheegayaa, inamadiina yaryara dhowr kale iyo dimuqraadiyiintiisa markaa meesha wadaan. Faarax Nuur muxuu yidhi? Asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, kufrigaa badheerhka u inkiray waaxidka abuuray, axdii lagu ishiyo nacala qabe ma laha iimaane, hadduu awrka heeryada ka furo eelkalaa xigiye, adduun keeni maayiyo anfaco loogu iishado eh, aafiyo shar buu la ordayaa ooda kuu roga eh, adiyadiyo wuxuu kuula iman amarku taaglayne. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ما أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر جيوشهم ووحد كلمتهم على التوحيد وانصرهم على من بغى عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة وشيعة الشيطان الرافضة والعلوية والنصيرية، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، وارم ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. آخر دعوانا الحمد لله.